Asalaamu calaykum saaxib yar sport. Caawa maxaa ka cusub? Waxaan soo qaadi doonaa kulankii Bayer iyo Benfica, Neymar oo sii jooga, Santos sii joogaayo, Manchester inuu baxmaba rabaanba, Garnacho 70 milyan yaa qaadanaye, 45 milyan Newcastle. Waxa leeyahay xidiga waxa leeyahay Elanga, xidigii hore Arsenal, ayaa wuxuu leeyahay waxaa ku riyoonayaa inaan ku arka Arsenal Rodrigo iyo Gyökeres oo la ciyaarayo Bukayo Saka. Saaxib, YouTube-ka subscribe saara, like-ta ilaa share-ta. Waa soo daha caawa igraaliyaa saaxiibayaal. Bruniga caawa jiray halaka habeen oo Talaadada waxaa u sugaa bidhalta camal, xitaa waa u jiiftaa, duhurima u jiiftaa, galabaa u jiiftaa, waa u nastaa si aa u soo cayaaro halkaas habeen. Marka caawa haddaa arta anuu tala soo dahayo, igu qaata. Bruniga jira, Bruniga ku maqladaa. Messi ayaa maanta noqday 38 jir, laakiin waxaa kaa yaabinayso gabadha Messi uu qabo waxay soo qortay wax aan caadi ahayn. Waxaa tahay kii ugu fiicnaa historiga, waxaa tahay aabe midkii ugu fiicnaa, waxaa tahay jeceyl midkii wax jeclaado kan ugu qiimaha badan. Shah Rukh Khan miyaa Messi? Messi Shah Rukh Khan miyaa? Akshay Kumar miyaa? Waxay leedahay waxaa tahay aabe ugu fiicnaa, waxaa tahay saaxiibkii ugu fiicnaa, waxaa tahay weelkii ugu fiicnaa. Waxaa nasiibku leeyahaba ina adig ku haysto, ina adig ku haysto ayaa nasiibku leeyahay. Hana iloobina, Messi haata Inter Miami isagaa jiidooyo, inkastoo qoorta loo geliyey naadiga PSG ay ahaayeen naadi uu ku dhahay xitaa hal maalin xitaa intaa jooga PSG laabta ma u furin. Maxaa yeele Messi wuxuu kusoo koray, kusoo hana qaaday, kusoo barbaaray Barcelona. Waatuu dhahay Messi waxay iila dhaqmeen si aan liila dhaqmin u dhahay, waxay iyadu leeyahay meel aanan ku farxin xitaa one day. Laakiin waxaa leeyahay haatan gabadha Messi uu qabo ayaa maanta usoo qortay markuu noqday 38 jir. Messi aa leeyahay waxay ku dhahday waxaa tahay kii ugu fiicnaa, dareen waalidnimo, dareen saaxiibtinimo, dareen jecel, adiga waxaa tahaba mid iiga duwan dadka oo dhan. Been maaha, ninkaaga waaye, odagaaga waayeba. Waxaa ku maqlay big game, maxaa yeelay Benfica vs Bayer big game uu ahaa. Haddana ciyaartan waxaa xamaasad u yeelayay inay Bayer kusoo adkaatay 10 gool, kusoo adkaatay lix gool, laakiin caawa looga badiyey 1-0. Kompany waa isdhigtay, isla weynaa dishay, waaweynkaa la fariisiiyey. Haddana muxuu samey caawa? Waxaa loogu adkaaday 1-0. Xitaa caawa waxay kusoo baxeen booska labaad. Benfica kusoo baxay caawa top score-ka ah, booska koowaad ee groupkooda, halka Bayer laa kusoo baxa booska labaad. Macquul inay isqabtaan Bayer iyo Chelsea, waa isqaban karaan. Waxaa leeyahay haatan Bayer ay kusoo baxday booska labaad ee groupkooda, walow ciyaarta ay tahay ciyaar xamaasad leh lagu raaxaysta Bayer. Bayer waxaa la dhahay waxaa u baxayseen kooxa cabdicabdiya. Waxaa la dhahay labada kul, waxaa la dhahay waxaa la soo cayaarteen kooxa cabdicabdiya, 10-aa ka dhaliseen, lixaa ka dhaliseen, laakiin waxaa nahay Benfica. Still caawa Benfica uga adkaatay 1-0, xitaa laga dhextaa daqiiqadii ugu horreeyey. Micnaha waxaan soo sugeynay Bayer, maxaa yeelay big game u ahaa. Micnaha ani markaan suga kuma qaar soo sugaayo, waxaan u fiiriyaa labadan kooxood micnaha maxay wax ku leeyihiin. Marka caawa Bayer ee laga adkaaday, walow caawa la fariisiyey xataa Harry Kane, still 1-0 aa lagu dhameeyey. Waa Bayer oo la dhahayay masiibadeysa guulashaan, maxaa waxay ahayd naadi ku badisay 10 gool kulika labaad, kulika koowaad, kii labaad lix ku badisay. Caawa waxaa lagu adkaaday 1-0. Dhinac kaleeto Neymar ayaa sii joogaa Santos, laakiin waxaa la siiyey 6 bil. Neymarkaa naqaanay, xirfadyaabiga ahaa, laacibka ahaa, ayaa wuxuu baryayaa 6 bil keliya xitaa aan sii joogo. Sanad ma hayaa, 6 bil ayaa haad siisay Santos Neymar. Still waxaa leeyahay ninkan ayaa kusii meel gaarayo koobka adduunka, laakiin isaga form ma sii yeelanayaa, ma sii caafimaadayaa, okay ma sii noqonaya? Lakin waxaa leeyahay haatan Neymar ayaa sii joogayo Santos, waxayna siiyeen 6 bilo heshiisa. Neymar ilaa haatan waa xidiga ugu qaalisan kubadda cagta, waana xidig welisa aana qaadin Ballon d'Or-aha. Stillna muxuu ahaa xidig saameyn ku lahaa saaxadda kubadda cagta kula Barcelona walaa PSG. Haddana waxaa leeyahay Neymar ayaa kusoo aruuray in laga siiyo horyaalka Brazil 6 bil oo keliya. Waa Neymar. Still waxaa leeyahay haatan Neymar ayaa sii joogayo Santos, leeyahay 6 bil. Dhinac kaleeto Manchester inuu baxweerabaan Garnacho, haddana waxay ku rabaan cagwaaliya maan. Waxaa leeyahay haatan keliya wuxuu uga baxaa Garnacho 70 milyan. Cidna iga qaadanaysa ma lahan, cid iibsanaysa ma lahan. Yaa qaadanaya Garnacho haddana ku qaadanayo 70?
Waxaa leeyahay maan ayuu qorshaheedu yahay inay fasaxayaan Garnacho, laakiin waxay ku rabaan 70 inuu maynu baxmartiin be. War Garnacho inuu 70 lagu qaato habeenkii xal ha taga waaye. Yaas inuu yahay laacib yahay, fantastic yahay, laakiin haatan Garnacho kii hore maahan. Waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa keliya dhegeysanaysaba hal dalabo imaanaya oo gaarayo 70. Wax alla wax kale waxay leedahay ma dhegeysananaba. Simka waxaa leeyahay haatan Manchester ayaa diiwaan gelisay in keliya uu ku baxayo 70 milyan marka loo fiiriyo Sancho ee xidig Garnacho. Ka yar maxay ku leeyihiin? Ma barnaba. Walow haatan leeyahaaba Juve inay usoo barta ogaan laba cayaartooy inay ku badashaan Sancho, haddana waxaa leeyahay waxay arkayaan inuu yahay, inuu xidigan yahay da'ir. Haddana waxaa leeyahay xidigan ayay ku qiimeynta. Waxaa leeyahay haatan leeyahay maana leeyahay inuu keliya ugu baxayo 70 milyan. Dhinaca kaleeto Lyon ayaa loo celiyey Ligue 1-ka two aa loo celiyey. Waa laga celiyey Ligue 1-ka, waxaa loo celiyey Serie B oo horyaalka labaada oo Faransiiska. Laakiin waxaa leeyahay naadigan ayaa loo celiyey saami dhaqaalo still. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxay ka qaadan rafaan ka qaadan karaan. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa lagu dhawaaqay in Lyon la celiyey, loo celiyey Serie B, ugu dambeyn Championshipka ee Faransiiska. Still wati lahayay Lyon waa inay iibisaa xidiga dhowra si ay micnaa usoo kabto, micnaa u yeelato qaabka dhaqaalo. Waxaa leeyahay haatan Lyon ayaa caawa lagu dhawaaqay in la dhaha loo celiyey la ajla leeyahay dhaqaalo darin haddii ku dhacda leeyahay, loona celiyey Ligue 1-ka two-ga. Laakiin waxaa leeyahay haatan Lyon waxaa u furan inay racfaan qaataan, laakiin haatan waxaa leeyahay waa lagu dhawaaqay, waa la shaaciyey, walow leeyahay Lyon ayaa haatan qaadan karto racfaan ah inay ka wada hadlaan yaayaan ay galaan. Laakiin waxaa leeyahay horaa loogu sheegay in haddii naadigan micnaa samata bixin weyso in loo celinayo Ligue 2-ga. Adduunka ma jirto, adduunka xoog iyo qababacayba ka jiraan. Waa naadi weliba kusoo guuleysatay horyaalka Faransiiska, iska qaadi jirtay 2000 iyo ilaa toddobadii taxan u qaadi jirtay. Xilligii aawajirin aawe balaayay ahaayeen, waa iska qaadi jireen. BH laba BH dhan waxaa waaye, BH dhan waxaa waayaba 2000 iyo wixii dambe 15-kii waayaba. Laakiin waxaa leeyahay caawa waxaa dib loo celiyey, loo diray Ligue 1 two waa leeyahay naadiga Monaco leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay waxay ka qaadan karaan racfaan, waa haddee rabaa leeyahay inay soo noolayaan. Dhinac kaleeto Newcastle ayaa saartay miiska 45 milyan Anthony Elanga. Waa Elanga Nottingham Forest waay. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa saartay miiska dalabkii ugu horreey gaarayo hal mar 45 milyan aynu kala baxno Nottingham Forest iyo Elanga. Laakiin waxaa leeyahay haatan xidigan ayaana ka bixeynin, way soo Nottingham Forest. Xidigan wuxuu ku baxay oo keliya 60 milyan. Ma jiro cayaartooy xitaa u ciyaaro kooxaha yariiska oo raqiisa. Waxaa leeyahay haatan Newcastle aladi leeyahay waxaa leeyahay dalka urigaana leeyahay 45 hal mar inas qabteen. Waxaa leeyahay haatan Newcastle ayaa hal mar soo saartay miiska dalab gaarayo 45 laga siiya Arthur Elanga. Ugu dambeyn xidigii hor Arsenal caawa riyo kasta oo Arsenal soo martaa ku leeyahay, ama xidigii hore ha ahaado ama ha ahaado taageero, waa Gyökeres. Waa xidigii hore Arsenal lagu magacaabo Ako. Muxuu leeyahay? Waxaan ku riyoodaa inaan mar ku ark gudaha Emirates Stadium ayagoo wada cayaarayaan Bukayo Saka, Rodrigo iyo Gyökeres. Wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonayaa oo aan jeclahay oo aan ku taageera Arsenal leeyahay inuu hal mar Arsenal keeno labada cayaartooy ee Gyökeres, Rodrigo. Wuxuu leeyahay waxay yihiin laba cayaartooy oo Arsenal geen karo una qaadi karo koob walba uu ku riyoonayo. Wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay waxaan ku riyoonayaa oo wuxuu leeyahay aan ku faxlowlay inaan gudaha garoonka ku arka Arsenal ayagoo garoonka wada jiraan. Leeyahay bidix uu kuu saaran yahay, wuxuu leeyahay Rodrigo, midig uu kuu saaran yahay, wuxuu leeyahay Bukayo, afka hore uu ku joogu leeyahay Gyökeres. Still wuxuu leeyahay Gyökeres, wuxuu leeyahay waa bahal, waa dilaayu leeyahay afka hore ah. Arsenal wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay hal dhali kaliya leeyahay. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay leeyahay hal dhali oo kaliya. Wuxuu leeyahay waa Gyökeres. Wuxuu leeyahay waxay tuule tan riyo. Wuxuu leeyahay aniga haatan asaga leeyahay qof walbo Arsenal taageero ama soomar uu leeyahay ama xitaa wuxuu jecel leeyahay saaxadda kubadda cagta. Beenna maahan, adduunka waxaa soo maray Emerson, Messi, Suarez iyo Neymar. Maxay ka sameeyeen historic? Waxaa soo maray adduunka BBC, Bale, Benzema iyo Ronaldo. Adduunka waxaa soo maray Maxamed Saalax, Firmino, Iyo Sadio Mane. Maxay ahaayeen weeraryahanadii soo maray horyaalada Isbaanishka iyo Premier League? Hadhay kuwa hadda Raphinha iyo Yamal iyo Lewandowski iyo sanadkan u ahaa, sanadkan ahayaa. Xitaa ku dar Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham sanadkan u ahaa, laakiin kuwaas waxay ahaayeen xidigo wada cayaarayay dhowr sano. Wuxuu leeyahay marka haddii wuxuu leeyahay haatan kabaru leeyahay la keenu leeyahay Arsenal, Rodrigo leeyahay iyo Gyökeres, uuna joogu leeyahay Bukayo. Wuxuu leeyahay waxaan hubaa inuu noqonayo leeyahay Gyökeres leeyahay dila afka hore ah. Arsenal wuxuu leeyahay wuxuu u baahan leeyahay hal cayaartooy oo dila uu leeyahay. Still wuxuu leeyahay waan ku taageera Arteta uu leeyahay inuu la yimaado ama xiise u ahay uu leeyahay Rodrigo, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay inuu Arsenal kusoo baxayo Gyökeres. Wuxuu leeyahay waa dilaa, waa bahal uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa cadow, hadduu kuwa afar uu leeyahay goolka wuxuu ka hadlayo. Stillna wuxuu leeyahay Arsenal wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay dhalinyar noocaasa. Arsenal inay nooba sax soo qaadato, wuxuu leeyahay ninkan, wuxuu leeyahay waxay tahay hal Gyökeres. Wuxuu leeyahay Arsenal waxay u baahan tahay leeyahay inay garoon wada geliso leeyahay Bukayo iyo Rodrigo iyo wuxuu leeyahay Gyökeres. Still wuxuu leeyahay waxaan hubaa inay qaadi kara leeyahay koob walbuu ku riyoonayo Arteta. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu ku riyoodaa inuu kooxda meel fiican gaarsiiyo, koob u qaado, laakiin wuxuu leeyahay ogaaw waxaa koob ku qaadaysaa oo wuxuu leeyahay mackusoo leeyahay inaad keento Rodrigo iyo Gyökeres. Arsenal ma ka dhabeynaysaa inay doonato Rodrigo iyo Gyökeres, walow uu taageero Arsenal Rodrigo?